Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, habeen wanaagsan. Waa Suldaanka TV. Muuqaalka waxaan ku eegi doonaa warar deg dega, qodobo xasaasiya, dowladda dhexe Soomaaliya oo qaabaysay nooc dagaal oo ku wajahan siyaasiyiinta mucaaradka, saraakiisha ciidanka ee la jira, guddoomiyaasha qaar ee degmooyinka iyo sidoo kale dhinacyo kala duwan oo shaki looga qabay inay kaalin ku yeelan karaan qorshaha golaha mustaqbalka mucaaradka ee Soomaaliya. Xilka qaadista guddoomiyaashii degmooyinka Daynile, Gubadley, Sani Cabdullo lagu wado in xabsi la dhigo, ciidankiisoo lala wareegayo, hubka oo gurigiisa laga qaadayo, dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogganaa ee militariga Soomaaliya, taliyaha ciidanka xoog oo amarkii ugu xoogganaa bixiyey. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa, iyo dowladda dhexda Soomaaliya oo ka hortagaysa qorshihii mucaaradku ay ku degi lahaayeen degmooyinka hareeraha Muqdisho iyo kuwa bartamaha. Golaha mustaqbalka mucaaradka iyo sidoo kale xubnaha beesha caalamka fooda isdaray, runtana isku sheegay. Safaaradda Maraykanka warqad xasaasiya soo tuurta caawa, kana hadashay xaaladda Soomaaliya iyo waxay la wadaagta madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Kulanka iminka u socda odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta samata bixinta ee caasimadda, kulankan ayaa lagu falaqaynayaa xaaladda Soomaaliya. Wararka kale waxaa ka mid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo sidoo kale talisyada ciidamada qalabka sidee Soomaaliya oo lagu wado inay yeeshaan kulanka labaad ee lagu go'aaminayo u diyaargarowga 15-ka May ka hor tallaabooyinka la qaadayo. Dhaqdhaqaaqyadii ugu xooggan oo ka socda Villa Soomaaliya, warar kala duwan oo sheegaya inay jiraan isbeddello kala duwan. Xogahaas iyo xogo kaloo ku saabsan xaaladda guud ee dalka Soomaaliya ayaan ku soo koobayaa muuqaalkan. Habeen wanaagsan. Waa 29-ka bisha Abriil ee afraad 2026. Waxaanay Maxamed Diini ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsanaynu ku bilowna. Sidan maanta tabinay, dowladda dhexe Soomaaliya ayaa ciidankii ugu xoogganaa militariga geysay hareeraha laga soo galo degmooyinka caasimadda, sida gobolka Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, iyadoo qorshahan lagu sheegay mid looga hortegayo diyaargarowga ajandaha mucaaradka iyo sidoo kale isbedelada la samaynayo. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa doonaysa inay qaabayso nooc dagaal saraakiisha loo arko inay la safo karaan mucaaradka Soomaaliya, guddoomiyaasha qaar ee degmooyinka gobolka Banaadir iyo sidoo kale goobihii mucaaradka loo qorsheeyey inay degaan. Wararka warbaahinteenu helaysa waxay sheegayaan shir xasaasiya oo ay ka qayb galeen madaxweynaha Jamhuuriyadda, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, talisyada ciidamada, loogana hadlaya amniga qaranka Soomaaliya oo ka dhacay xarunta madaxtooyeed, in lagu go'aamiyey qorshe culus oo ku wajahan u diyaargarowga hubka loo arko inuu gacanta u geli karo ciidan ahayn dowladda dhexe Soomaaliya, saraakiisha loo arko inay la safo karaan ciddaas iyo ciidamada la diyaarsado lagu sheegay in looga hortegayo qorshaha mucaaradka. Shirkan oo ay ka qayb galeen madax sare oo ka tirsan hay'adaha amniga ee dowladda ayaa lagu ansixiyey in si deg dega dowladda dhexe Soomaaliya ula wareegto hubka yaalla degmooyinka Gubadley, Dayniile iyo sidoo kale degmooyinka bartamaha qayb ka mid a, iyadoo la qorsheeyey in hawshaasi la soo gebagabeeyo intaan la gaarin 10-ka bisha May. Sida xogtu ay markaasi tibaaxayso, tallaabadan ayaa qayb ka ah qorsho ballaaran oo lagu xoojinayo gacmaha amniga ee dowladda. Duqa Muqdisho ayaa maanta magacaabay guddoomiyaasha cusub ee labada degmo Gubadley, markaasi Dayniile iyo Shangaani, kuwaas oo loo xulay saraakiil ciidamada qalabka sida. Tani waxay muujinaysaa in degmooyinkaas oo inta badan marka la eego hubka ugu xooggan uu yaallo waa degmada Dayniile iyo degmada Gubadley in lagala wareegayo, iyadoo loo magacaabay saraakiil ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya si ay ula falgalaan saraakiisha hubka u yaallo mucaaradka halkaasi degan. Daynile waxaa la sheegay hubka ugu xooggan inuu u yaallo xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo siyaasiyiin kaloo beesha Murursado ka soo jeeda, mucaaradna kuwa Dowladda dhexe Soomaaliya, kuwaas oo la tuhmayo guri ku yaalla degmada Dayniile inuu ku xiraysan yahay hubka ugu xooggan, gaadiidka dagaalka, qoryaha waaweyn, kuwaasoo loogu talagalay in lagala wareego dhowaan. Sida ee markaasi xogtu ay muujinayso, tallaabadan ayaa qayb ka qorshe ballaaran oo lagu xoojinayo gacanta dowladda amniga caasimadda. Duqa Muqdisho ayaana la sheegay saraakiisha uu xulay ee loo magacaabay saddexda degme aan soo xusay, ee waa labada degmo ee Gubadley iyo sidoo kale Dayniile, saraakiisha loo magacaabay in warqadoodu ay ka timid xarunta Villa Soomaaliya. Tani waxay muujinaysaa in arrimahaasi suurtagal ay ka dhigayaan qorshe ballaaran. Dhinaca Gubadley ayaa la sheegay in warbixintu siday daaha ka rogayso maalmaha soo socda ayaa la filaya in xilka ciidamada, waa xilka taliska qaybta 12-ka Abriil guutada saddexaad laga qaado taliye Sanay Cabdulla Gaab, oo la sheegay inuu door muhiima ku leeyahay hubka yaalla ee degmada Gubadley. Kadib xilka qaadistiisa waxaana si rasmiya loo bilaabi doonaa howlgalka hubka lagaga wareejinayo isaga iyo ciidamada hoostaga. Wararku waxay xaqiijinayaan in qorshahaasi uu yahay qorshe ballaaran. Ila wareedyo amni ayaana tilmaamaya in ujeeddada ugu weyn ee qorshahan uu yahay in la yareeyo hubka gacanta ugu jira saraakiisha ciidamada sida Sanay Cabdulle, oo la aaminsan yahay inuu daacad u yahay siyaasiyiinta mucaaradka. Labo, in la xoojiyo amniga caasimadda ka hor 15-ka bisha May, wadooyinka laga soo galo degmooyinka gudaha iyo kuwa geesahana la geeyo shakhsiyaad daacad. Saddex, in la mideeyo awoodda ciidanka ee dalka si markaasi looga hortago dhaqdhaqaaqa mucaaradka iyo qorshihii ku saabsanaa in la dejiyey falsafad degmooyinka darafyada iyo kuwa bartama inay degaan siyaasiyiinta mucaaradku ka hor 15-ka bisha May si loola falgalo dowladda dhexe Soomaaliya. Qorshahan ayaa lagu tilmaamay mid xasaasiya maadaama uu taabanayo shakhsiyaad ciidan saameyn ku leh amniga caasimadda. Waxaa jira cabsi in tallaabooyinkan ay markaasi dhali karaan xiisado, inkastoo dowladdu ay ku adkaysanayso in howlgalkan loo fuli doono si nidaamsan oo sharciya, hubkana loogala wareegayo shakhsiyaadka lagu sheegay in ay taargad yihiin. Suldaanka TV ayaa helay xogo kaloo sheegaya in dhaqdhaqaaqyo xooggan durbaba ay bilowdeen, iyadoo ciidamo xooggan lagu arkayo kuna hubaysan gaadiidka dagaalka, qoryaha culus hareeraha magaalada Muqdisho, degmooyinka darafyada sida degmada Dayniile, Gubadley, Kaaraan, Cabdilcasiis, Daarasalaam iyo sidoo kale degmada Hilwa. Warar ayaa sheegaya in degmooyinkaas ay soo galeen ciidamo xooggan, qorshuhuna uu yahay in la sameeyo dhaqaaq. Taas ayaana suurtagal ka dhigaysa isbedelada dowladda dhexe Soomaaliya ay u qaadayso dhinaca amniga. Waxaana la aaminsan yahay in tallaabooyinkaasi ay yihiin kuwa ugu xooggan marka loo eego xaaladda guud ee dalka Soomaaliya. Qodobkaasi wixii ka soo baxay dib aan ka faahfaahi doonaa. Dhanka kale, kulan xasaasiya oo u dhexeeya beesha caalamka iyo xubnaha mucaaradka oo ay ku midaysiin golaha mustaqbalka ayaa ka dhacay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa waxaa si fogaan araga uga qayb galay madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland oo ku jira golaha mustaqbalka mucaaradka Soomaaliyeed, waxaana si gaara diiradda loogu saaray khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka ee dalka, habka dowladda dhexe Soomaaliya u wado doorashooyinka aan weli lagu heshiin, kuwaas oo dhaliya muran xooggan. Wararka ayaa sheegaya dhinacyada kulmay inay isla falaqeeyeen xaaladda guud ee siyaasadda dalka, marxaladaha kala guurka, iyadoo la isku dayayo in la helo aragti midaysan oo lagu wajahayo xaaladda cakiran. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa horey ugu sheegtay beesha caalamka inaysan ka tanaasuli doonin hirgelinta doorasho qof iyo cod, isla markaana ay qorsheynayso in doorashadaasi la qabto sanadkan gudihiisa. Dhanka kale, mucaaradka ayaa ku adkaysanaya in mudaxileedka dowladda uu ku egyahay 15-ka bisha May haddii aan markaasi la raaca dastuurkii heshiiska lagu wada ahaa, taasoo sii xoojinaysa xiisadda siyaasadda ee ka taagan gudaha dalka. Kulanka Xalane ayaa imaanaya xilli la dareemayo in doorka beesha caalamka uu sii xoogeysanayo, maadaama dalka uu wajahayo marxalad siyaasadeed oo xasaasi ah iyo hubanti la'aan ku saabsan hanaanka doorashooyinka.
Iyadoo wakiiladu ay ka shaqaynayaan sidii xiisadan loo deji lahaa guud ahaanba. Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad xasaasi ah, waxaana laysku hayaa nooca doorasho ee ka dhacaysa dalka, taasoo khilaaf ka dhex dhalisay Villa Soomaaliya, mucaaradka iyo qaar ka mid a dowlad goboleedyada dalka ee Soomaaliya. Qodobkaasina aan dab ka eegno. Dhanka kale, kulan xooggan ayaa hadda ka socda gudaha magaalada Muqdisho, kaasoo u dhexeeya siyaasiyiinta mucaaradka iyo ugaasyada dhaqanka Soomaaliyeed. Kulankan waxaa markaasi u dhexeeya ee qaar ka mid a salaadiinta Soomaaliyeed ee ku sugan Muqdisho iyo mucaaradka, waxaana diiradda lagu saaraya xaaladda guud ee dalka, khilaafka sii xoogaysanaya ka taagan arrimaha doorashooyinka, iyadoo laga hadlayo xal waara in loo helo ismariwaaga siyaasadda ee ka jira gudaha dalka. Hogaamiyaasha mucaaradka odayaasha dhaqanka ka codsaday inay kaalin muuqata ka qaataan xaluhelitaanka xaaladda taagan, islamarkaana ay dalkan ka badbaadiyaan, maadaama uu wajahayo marxalad adag oo u baahan dhexdhexaadin wadahadal dhaba. Mucaaradka ayaana ku adkaysanaya baahida loo qabo doorasho heshiis lagu yahay, iyagoo sheegay in ay muhiim tahay in lagu laabto miiska wadahadalka si looga baxo khilaafka siyaasadda. Rabitaanka qof haddii laga qaba waayo dalkan meesha uu aadayo waan ogahay. Doorasho heshiis lagu yahay ayaan rabnaa. Odayaasha in ay miiska u saaraan Madaxweyne Xasan kana keenaan heshiis dhaba ayaan rabnaa, ayuu yiri madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Odayaasha dhaqanka caawa shirka lahad yacni lale mucaaradka ayaan horey ula kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda, iyagoo kala hadlay xaaladda cakiran ee dalka iyo sidii xal looga gaari lahaa. Qaar ka mid a duubabka dhaqanka yaana si adag ula hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda, iyagoo markaasi ku adkeeyey inuu muujiyo tanaasul dhexdhexaad oo markaasi tala midaysan. Mucaaradka ayaa haatan dalbanaya in odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ay soo kala dhex galaan iyaga iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda, taasoo ay ku sheegeen inay tahay go'aan looga gaarayo xaaladda dalka Soomaaliya si loo helo heshiis siyaasadeed oo loo dhan. Taasina waxay kuu muujinaysaa isbedelada dhacaya, tallaabooyinka la qaadayo iyo sidoo kale doorka hogaaminta. Taliyii hore nabad sugidda Soomaaliya Cabdulaahi Sanbaloolshe oo caawa ka hadlay madashaas ayaa yidhi:
Madashaan nin Fiqi la yidhaha wuxuu u baxshay madasha calaacalka, laakiin isagu markuu mucaaradka waana caytami jiray, waana calaacali jiray. Hadda nimankan waa calaacalaan bis. Calaacalka marka waxaa keenaya xilligii waa la socotaan Abubakar Sidiiq ayaan markii la joogay, markuu nabigu dhintay, carabtii qaaraa go'aansaday sakadii inay diidaan. Sakadii markay diideenna dad fara badan waxay dhaheen naga dhaafo, Cumar ku jiray, naga dhaafo. Markaasuu soo jeestay wuxuu yidhi haddii dabar wixii Nabi Maxamed aad sii jirteen aada ii diidaan, hal qof idinkama reebayo. Micnaheedu waxay tahay ummadda waxa ay ku taagan tahay oo asaasiyaadka u ah, qofkii hal shay ka hadlaya kulligood waa ka hadlayn karaa. Haddii maalintaas laga tanasuli lahaay marka in zakada la dhaafo, salaad iska dhaafi lahaayeen, xajkay dhaafi lahaayeen, subaxa dambe diinta dhanay calaam su-aal wada saari lahaayeen, khatare aan lahayn. Wuxuu marka inta ay meel fiican joogaana la rabaa in la wada qabto oo la iskula qayliyo. Ilmana waxaa la yidhi niman dhalin na u dheerana raadiya. Hadda siyaasiyiintan madaxweynaha markaad u tagtaana dooda wataa, odayaashan mucaaradka ah oo anugu hadda aan kusoo biiray markay ii sheeg doodayaan, gartooda waa gar. Soomaaliduna waxay dhahdaa laba garood oo iska garab dhalato waa la arkaa, laakiin 2 bilood oo la isgarab dhalatay lama arko. Qof kasta hadalkiisa waa quruxsan kariyaa, meel sanna waa dhigi kariyaa. Idinka waxaa laydinka rabaa marka haddii dad wax isku haysto dabiiciyan ama ayagaa heshi midaa ka tanasula waxaas oo yidhaahda war ilaahay aan ku hara aniga, haddii la waayo aan qaybsanay dhahaan, hadday qaybsan waayaan garsooray u dhiibtaan. Caawa garsoorkii taladan loo dhiibi lahaa tiin marka oo nimankaana inaad walaayada ka qaadaan, madaxweynahanaad ka qaadaan, dalkaana badbaadadiisa hal qolo ma lahana, waa la wada leeyahay. Dabcan maxaan ku dhahaa, idinkaana waa yeel u ah.
Waa Sanbaloolshe, taliyii hore nabad sugidda Soomaaliya, caawa ka qayb galay kulanka ka socda Muqdisho ee u dhexeeya odayaasha Iyo sidoo kale mucaaradka. Warbixinada kulankaasi ku saabsan muuqaalkan muuqaalada xiga ayaad ka heli doontaan. Soo dhawaada.